Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka lasoo dhawaada, aad iyo aad u mahadsantihiin. Sanadkii waxaa lagu jiraa tax seasonka ah, xareyntii canshuur celinta sanad kasta. Waxaan ognahay sanadku markuu dhammaado, dadka Maraykanka jooga ee shaqeeyey waxay sameeyaan canshuur celin dowladda loo sameynayo. Dadka singleka ah oo keligood ah, haddii lacag badan ay shaqeeyeen, mararka qaar dowladda iyaga ayaa lacag u celiya oo dowladda ayay lacag siiyaan. Qaarna wax yar ayaa usoo laabta, kuwana waxba uma soo laabtaan. Qoysaska caruurta leh ayaa markaa iyaga lacag loo soo celiya hadba caruurtooda inta ay leeg tahay. Sanadkan marka qoysaska caruurta leh lacag ka badan lacagtii ay heli jireen ayay heli doonaan. Sababtu maxay tahay? Iyo weliba IRS-ta oo shalay ku dhawaaqday xilliga canshuur celinta amaba xareynta canshuurta ay bilaaban doonto. Tax bracketskii oo la kordhiyey miyaa sabab u ah lacagaha faraha badan oo waalidiinta caruurta leh ay heli doonaan sanadkan? Arrimahaasi ayaan rabaa inaan idila socodsiiyo. Sidoo kalena mileageka dadka Uberka ama Lyftiga ama truckyada wada oo 1099 xareeya, iyagana mileageka lacagtii ay ku claim gelin jireen oo la kordhiyey sanadkan, oo iyaguna mileageka ay lacag fara badan ay ku heli doonaan haddii ay mileageka claim gareeyaan. Arrimahaas ayaan rabaa inaan idila socodsiiyo, balse marka hore aan ku bilaabo. Waxaan ognahay bisha January ayaa sanad kasta marka uu sanadku dhammaado, sanadkii dhammaaday canshuur celintiisii ay IRS ku dhawaaqdaa xilliga ay dadka Maraykanka ay bilaabi karaan xareynta canshuur celinta. Haddaba maalnimadii shalay ahayd qoraal website-ka IRS-ta lagu soo qoray ayaa lagu shaaciyey in xareynta tax returnku ay si rasmiya u bilaaban doonto 29-ka bishan January aynu ku jirno ee sanadka 2024-ka, islamarkaana sidoo kalena xilligaasi ay tahay xilliga ay aqbalayaan in canshuur celinta amaba dadku ay xareyn karaan canshuurtooda. IRS waxay sheegeen inay rajeynayaan in ka badan 128.7 milyan oo qof in ay xareyn doonaan canshuur celin ay samayn doonaan sanadkan. Waxaan ognahay waqti ay ku eg tahay ayaa jiro canshuurta aad xareyn karto, oo waqtigaasi haddii ay kula dhaafto lagu ganaaxi karo, islamarkaana interest lagu dul saari karo ama dulsaar. IRS waxay sheegeen in canshuur celintu ay ku eg tahay 15-ka bisha Abriil. Sida caadiga, sida la ogyahayba, 15-ka ayay ku eg tahay. Qofku haddii uu wadanka ka maqan yahay ama dhibaatooyin kale ay haystaan, extension waa uu dalban karaa in muddada loo kordhiyo oo muddo dheeri ah la siiyo, oo 15-ka ugu dambeyn Abril, bisha afraad, haddii uusan ku xareyn karin. Marka deadline-ku, xilliga ugu dambeeya oo canshuurta aad xareyn karto, waa 15-ka bisha Abril. Marka IRS waxay xaqiijisay, iyadoo tix raacaysa sharcigii Inflation Reduction Act oo Madaxweyne Joe Biden uu saxiixay bishii Agosto ee sanadkii 2022-ka, in sanadkan isbedel ballaaran ay dadka canshuurta xareynaya ay arki doonaan ee shacabka ee canshuur bixiyaasha ah. Waxayna sheegeen isbedelkaasi inuu ka dhashay sharcigaasi Inflation Reduction Act oo muddo 10 sano ah socon doona. Sidaa darteed dadku qiimaha marka qofku lacag intaasi la eg uu shaqeeyo, lacagtii standard deductionka oo laga jiri jiray isbedel ayaa lagu sameeyey oo waa la kordhiyey. Sidaa darteed earned income tax creditkana, dadku lacagta ay shaqeeyeen creditkii ay ku heli jireen, sidoo kalena waa la kordhiyey. Sidaa darteed lacaga fara badan ayaa usoo laaban doona waalidiinta caruurta leh marka la barbar dhiga sanadkii lasoo dhaafay ee 2023-ka. Marka ninka madaxda ka ah IRS-ta oo la yidhaahdo Danny Wavell ayaa waxa uu sheegay in shaqaale fara badan la shaqaalaysiiyey, sidaa darteed daahitaankii lacagta soo daahi jirtay sidoo kalena aysan jiri doonin. Qofkuna lacagtiisa markuu xareeyo uu ku heli doono 21 maalmood gudahood canshuur celintiisa. Haddii qofka waxyaabo lagu qabsaday ay jiraan oo cadeymo looga baahdo kuma jirta, laakiin sida caadiga ah qofku tax returnka marka uu xareeyo, 21 maalmood kadib waa in lacagtiisa, haddii uu direct deposit uu ku xariistay, ay ugu soo dhacdaa, haddii uu jeeg dalbadayna ay jeeg ahaan ugu timaada. Marka waxa uu sheegay in iyadoo Inflation Reduction Actigii oo Congressku ay meel mariyeen, madaxweynahan uu saxiixay, in isbedelo badan IRS ay samaysay, islamarkaana guulo fara badan ay ka dareemeen sanadkii lasoo dhaafay, haddana uu rajaynayo in ay arrimahaasi ay sii socon doonaan. Marka waxyaabaha lagaaga baahan yahay maxaa ka mid ah marka aad u diyaar garoobayso xareynta canshuur celinta lacagihii aad shaqaysay sanadkii lasoo dhaafay? Muhiimaddu waxa ay tahay in horta 15-ka Abril inay ku eg tahay inaad ogaato oo ka hor aad diyaarsato waxyaabahaada. Gobolada Maine iyo Massachusetts iyagu ilaa iyo 17-da bisha Abril ayay haystaan, maadaama ay laba munaasabadood ay leeyihiin oo la yidhahdo Patriots Day iyo sidoo kalena Emancipation Day. Labadaasi fasaxaya labadaasi gobol ka jirta. Sidaa darteed 17-da Abriil.
Ayaa loo gaarsiiyey. Waxyaabaha marka diyaargarowga, marka aad diyaargaroobayso, lagaaga baahan yahay waxaa ka mid a marka hore inaad dokumentiyadaada soo ururisto, haddii aad 1099 ahayd iyo sidoo kale haddii aad W-2 ahayd. Waraaqahaada sug ilaa iyo ay ku wada yimaadaan. Haddii aad meelo kala duwan aad ka shaqaysay sanadkii lasoo dhaafay, ilaa iyo waraaqahaada guud ahaan ay ku imaanayaan, ha isku dayin inaad tax returnkaada xareyso. Caruurtaada social securitykooda, haddii aad identification number aad leedahay, waxyaabahaas oo idil diyaarso ka hor inta aadan u diyaargaroobin xareynta canshuurta oo aad tegin halka lagu xareynayo. Marka sidaan idiin sheegayna, 21 maalmood ama ka yar ayuu qofku lacagtiisa ku helayaa haddii uu tax returnkiis marka uu xareysto kadib. Waxaana fiican electronically inaad ku xareysato, bangigaadana aad gashato si lacagtaada ay si toosa bangigaada kugu soo dhacdo. Marka haddii aad guurtay ama bangiga aad bedeshay sanadkii hore intii lagu guda jiray, arrimahaas iska hubi markaad xareynayso. Adresskaadana iska sax, bangi accountigaadana sidoo kale iska sax haddii aad bedeshay amaba uu kaa xirmay ama waxyaabo kale ay jiraan. Shaxdan ayay marka sheegeen sanadka 2024-ka in filing season dateski inuu yahay. Qofku free file hadduu rabo, 12-ka January waa bilaabi karaa, macnaha wuu iska sii xareysan karaa, laakiin IRS-tu ma aqbalayso ilaa iyo 29-ka bisha January la gaaro. Sidoo kalena waxa ay si rasmiya u bilaabanaysaa 29-ka, 15-ka ayay ku eg tahay. Qofku marka extension haddii uu dalbado, qofku uu tax returnka waqtigii loogu talagalay ilaa iyo 15-ka uusan xareyn karin, xilligaas extensionku wuxuu ku egyahay bisha tobanaad 15-keeda. Wixii ka dambeeya extension lagama ogolaan doono. Marka ugu dambeyn qofku xitaa haddii uu muddo kordhin uu ka dalbaday IRS-ta, ugu dambeyn 15-ka bisha waa October oo bisha tobanaada waa inuu xareeya. Marka sharciyadan marka dhaqan gelaya sanadka 2024-ka oo dhinacan canshuur celinta la xiriiro ayaan rabaa inaan idin la wadaago. Standard deduction wax la yidhahdo ayaa jiro iyo tax bracketska la kordhiyey inaan idin la wadaago. Standard deductionka waxuu yahay lacagta qofku uu shaqeeyey cadad ay la eg tahay marka ay gaarto kadib ayaa jirta oo lacag laga jarayo oo dhinaca federaalka ah. Markii hore waxay ahayd dadka isqaba oo marriedka oo si wada jira u xaraysta 27,700 lacagtoodu haddii ay ka yar tahay wax deductiona laguma sameynaynin. Marka hadda waa la kordhiyo, waxaa la gaarsiiyey 29,200 marka ay gaarto lacagta ay shaqeeyeen sanadkii lasoo dhaafay. Intaasi wixii ka badan ayaa standard deduction lagu sameynaya. Sidoo kale dadka singleka markii hore waxay ahayd $13,850 lacagta ay sanadkii shaqeeyeen haddii ay ka yar tahay wax deductiona dowladda federaalku kuma sameynaynin. Hadda waxaa la gaarsiiyey ilaa iyo 14,600. Marka uu shaqeeyo qofka singleka, lacagtaasi intii ka badan ayaa deduction lagu sameynaya. Marka laga bilaabo 1-dii bishan January ee sanadkan 2024-ka ayaa sidoo kale waxaa dadka ku shaqeeya sidoo kalena Uberka ama Lyftiga ama truckyada wada, iyagu waxay sameeyaan 1099 ayay xareeyeen lacagtooda. Ayaga ayaa sheegay, dowladda u sheegay intii ay shaqeeyeen. Markaasi kadib waxyaabo fara badan ayay claim gareeyeen. Marka waxaan kula talin lahaa intii gaaska aad claim gareyn lahaydeen, mileageka waa inaad claim garaysaan, because mileageka lacagtiisa waa la kordhiyey oo 67 senti ayaa per mile laga dhigay, halka waxa lagu kordhiyey 1.5 senti ayay ku kordhiyeen marka sanadkii 2023-ka la eego. Marka arrintaas ayaa muhiima in dhinaca mileageka ay claim gareeyaan intii gaaska ay claim gareyn lahaayeen. Sidaan idiin sheegay, marka standard deductionku sidaasi ayuu noqonayaa. Qofka oo lamaanaha 29,200 ayaa la gaarsiiyey. Marka waxaa lagu daray 1,500 oo sanadkii 2023-ka aan ku jirin. Sidoo kalena dadka singleka iyagana waxaa u kordhay $750. Markii hore lacagtoodu waxay ahayd 13,850, haddana waxaa la gaarsiiyey 14,600. Dadka head of householdiga sidoo kalena waxaa la gaarsiiyey 21,900, halka markii hore ay lacagtoodu ay intaasi ay ka yareen. Marka dadka caruurta leh marka sanadkan lacag ka badan lacagtii ay heli jireen ayay heli doonaan. Sababtu maxay tahay? Earned income tax creditka lacagta ay shaqeeyeen sanadkii lasoo dhaafay ayay waxay ku heli doonaan credit. Marka qofku haddii uu single yahay oo wax caruura uusan ku xaraysanaynin, $632 ayuu heli doonaa. Laakiin qofka ku xaraystay hal canug, tax returnka ku xaraysta ilmo oo hal ah, wuxuu heli doonaa $4,213. Markii hore caruurta waxaan ognahay in child tax credit ahaan 2,000 calaa ilmo kasta loo xisaabin jiray waalidiinta, 2,000 oo child tax credit. Marka hadda waa la kordhiyey. Sidaa darteed qofka ku xaraysta laba caruura wuxuu heli doonaa $6,960, halka Waalidiinta ku xareysta saddex caruura ama ka badan ay heli doonaan $7,830. Marka waa lacag ka badan lacagihii ay horay ay u heli jireen. Sidaa darteed lacagta lagu kordhiyey 1,600 ilaa iyo 1,700 ayay. Sidoo kale markii hore 1,600 ayay ahayd, hadda 1,700 ayaa la gaarsiiyey. Sidaas ayay noqonaysaa. Tax bracketskan marka maxay yihiin iyagana la kordhiyey? Tax bracketska waa lacagaha dadka Maraykanka ee shaqeeya qiimahooda ayaa lagu salaynaya. Marka percentagekooda ayaa la kordhiyey iyadoo sicir bararka wadanka ka jiray sanadihii lasoo dhaafay la eegaya. Marka qofka singleka ah haddii 11,600 iyo intii ka badan uu shaqeeyo, 10% ayaa la kordhiyey. Sidoo kalena haddii uu shaqeeyey $47,150 wax ka badan haddii uu shaqeeyna, $22 ayaa la kordhinaya boqolkiiba. Hadduu $100,525 iyo ka badan uu shaqeeyana, 24% ayaa la kordhiyey. Sidoo kalena 191,950 iyo wixii ka badan haddii uu shaqeeyey, 32% ayaa la kordhiyey. 243,725 intii ka badan haddii uu shaqeeyey sanadkii lasoo dhaafay, 35% ayaa la kordhiyey. $609,350 haddii uu shaqeeyey, 37% ayaa la kordhiyey. Dhinaca marka dadka marriedka oo iyagu isku xareysta, qofkii shaqeeyey 23,200 iyo wixii ka badan, 10% ayaa loo kordhiyey. Sidoo kalena haddii uu qofku shaqeeyey 94,300 wixii ka badan, 22% ayaa loo kordhiyey. Haddii uu shaqeeyey sidoo kalena $201,050, 24% ayaa loo kordhiyey. 338,900 wixii ka badan haddii uu shaqeeyna, $32 boqolkiiba ayaa la kordhiyey. Haddii uu $487,450 iyo lacag ka badan uu shaqeeyey, 35% ayaa loo kordhiyey. Haddii sidoo kalena $731 iyo 200 lacag ka badan haddii uu shaqeeyana, 37% ayaa la kordhiyey. Marka tax bracketska inflationka ayaa lagu saleynaya. Sidaa darteed sanadkan waalidiinta carruurta le lacag ka badan lacagtii ay heli jireen ayay heli doonaan tax returnkooda markay xareeyaan. Waxaan kugula talin lahaa inaad electronic file aad u xareyso, addresskaada iyo bangigaadana aad iska saxdo oo direct deposit aad ku xareyso si lacagtaada si dhaqsa aad ku hesho. Haddii ay wax kaa qaldamaan, su-aalo ayaa dib laguu soo weydiin karaa, kadibna waqti ayay qaadan kartaa in lacagtaada aad hesho oo bangigaada ay kugu soo dhacdo. Aad iyo aad umahadsantihiin. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Hore idinla sida iyo nabadgelyo.